Maalintii aan bilaabeynay halkan dhagax dhigeedii waxaanu haysanay $1,900. Lacagahaasoo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo ciddii u sadaqootayba aynu idiin sheegnay, Ilaahayna abaalkooda ha ka siiye. 1,900 oo dollar waxaanu ku bilownay maqsinkan aan maanta dhex joogno. Inuu qabyo yahayna waa la wada arkayaa. 1,900 halkaasayna joojiyeen haddii aanu nahay ururka Tawfiiq. Cabdisamed alxamdulilah horta dhaxanta wuu kaga soo xeroonayaa qabyo kastuu yahay, laakiin waxa ugu weyna meesha yaalla waxa weeya in gurigii la qabyo tiro iyo in reerkii faamiligii oo dhan buulkii ay gelayeen, sidaad horeyba usoo aragteen, aan duminay oo meel kale ay galaan ayna jirin. Maqsinkan wuxuu ka dhexayn doonaa in Cabdisamedna dhinac lagaga xidho isagoo qabya, reerkii oo dhanna ay soo dhex degaan. Marka waxaan si lilaahiya oo muslimnimoa oo naxariista Ilaahay ay ku jirtaan idinka codsanaynaa. Waa Disembar, dhaxantu aad bay u badan tahay. Qof kasta qolkiisa markuu dhex galo iyuba dhaxan dareemayo mase qof cidla jooga. In Ilaahay awlaadda idiin barakeeyo, in Cabdisamed qolka la noola dhammaystiro iyo qolka kale qabyadaba si faamiligu ugu soo xiroodo. Cid kastoo ajar iyo sadaqad Ilaahay ka doonaysa.
Aqalkii mid waa naga qabyo, midna waa nagaas u hagoognay. Waxaan jecelnahay ummadda muxsiniinta ee jecel khayrka in ay usoo dhammaystiraan Cabdisamed Indhanuur. Waxaanad ogtihiin inay reerkii oo dhani jiifaan baraxa oo aan ka dumin, ay ka dumin kolkii aqalka loo dhisay ka daal aan ka duminay buurkii ay gelayeen. Waxaan aada iyo aad inkas dadka garanaya afka aan ku hadlayna meel kasta oo ay joogaan ee muslimiinta maxay ahayde, waxaan ka codsanaynaa inay usoo dhammaystiraan walaalkayo Cabdisamed qolka iyo qolka labaad ee maxay ahayde qolaha reerka aan doonayna inaan kusoo xirayno ayaan niga codsanaynaa si naxariis leh. Ummadda muslimiinta dal iyo dibad waxaan leenahay walaalkiin waxaad haysiin eed ku dhaantiin kusoo caawiya ayaan aada iyo aada u codsanaynaa. Aada iyo aadna waan niigu mahad celinaynaa intiinii hore usoo dirtay iyo intiina dambe aan sugayna. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.